Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu kaga hadli doono biyaha kulul ee ku yaala degmada Erer ee gobolka City, islamarkaasina aanu ku falanqayn doono faa'iidooyinka iyo xanuunada ay daweeyaan. Deegaanka Soomaalida waxauu ka mid yahay deegaanada leh kheyraadka dabiiciga oo ay ka mid yihiin gaaska, iyadoo ay jiraan goobo kale oo Alla ku manaystay kheyraadka dabiiciga. Degmada Erer ee gobolka City waxay ka mid tahay goobaha leh kheyraad dabiiciga, iyadoo ay degmadan ay leedahay wax soo saar dhanka beeraha. Haddana waxaa intaasu dheer degmadan oo ay caan ku tahay goobta loo yaqaano biyaha kulul oo goob taariikh ah, islamarkaasina muddo badan soo jirtay ilaa iyo wakhtigii Haile Selassie. Biyahan kulul ayaa waxaa maalin walba imaado dad fara badan, islamarkaasina ka kala yimaado qeybo ka mid a deegaanka dalka iyo weliba wadamadan jaarkana sida Jabuuti iyo Soomaaliya, dadkaasi oo qaarkood ay dhakhaatiirtu kula talisay inay tagaan biyaha kulul. Biyahan kulul ayaa kuwa kasoo burqada dhulka hoostiisa, waana dabiici, waxaana lagu daweeyaa xanuuno kala duwan ay ka mid yihiin sida qabowga ama dhaxanta, faaliga, cuncunka, kelya xanuunka iyo xididada, iyo xanuuno kale oo ku dhaca xubnaha bini'aadamka. Waxayna taasi dadka qaarkood u sahashaa inay helaan dawada ay raadinayeen. Biyahan kulul ee ku yaala degmada Erer ayaa ah laba qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad ee biyaha kulul ayaa ku taala dhanka bari ee degmada, halka ta kalena ay ku taalo dhanka koonfureed ee degmada Erer, islamarkaasina loo yaqaano biyaha kulul ee Haile Selassie, taasoo wakhtigii Haile Selassie uu isticmaali jiray, islamarkaasina uu ka dhistay guryo wakhtigaasi uu ku nasan jiray boqor Haile Selassie. Iyadoo ay tahay wakhti barqo hore, islamarkaasina dadka inta badan ay kusii kalahayaan biyaha kulul, ayaan waxaan ka baxnay degmada Erer si aan wax uga ogaanay biyaha kulul ee degmada Erer. Waxaan halkaa kula kulanay dadka oo saf uga jira biyaha kulul. Dadkan ayaa iskugu jira haween da'ah, odayaal iyo dhalinyaro, iyadoona indhahaagu ay qabanayaan dad waaweyn oo garbaha lahaya goobta, islamarkaasina jooga biyaha kulul. Ismaaciil Idris waxauu jooga halkan ku dhawaad 20kii sane ugu dambeysay. Waxauu yahay mas-uulka biyaha kulul gacanta ku hayo. Waxauu ka warbixinaya biyaha kulul iyo xanuunada lagu daweeyo.
Biyahani waxay leeyihiin dee waata meesha ugu qoran oo adimaha dadkaa jiifeed arkaysid bay dawo u yihiin. Waa ka hay. Allah way raagtay meeshii, laakiin aqalku intuu dhisan yahay muddo 25. Haa, waka meelo qurquro baa ku dhisnayd, waka qurquradaa yare meesha taalla cajiinka taa baa lagu isticmaalay. Haa.
Xagee ka soo baxaan biyo marka?
Ceel bay ka soo baxaan halkan dambe, barkada dabadeed.
Oo marka biyuhu see yihiin, xagee yaa kuleelaa?
Allah Allah, biyaha Ilaahay baa kululeeyey. Waa biyaha Ilaah baa kululeeyey. Haa.
Marka midama meelay ka yimaadiin baa jirta mise waa ceelkaan bay ka soo dhex?
Ceelka una way soo baxayaanoo biif unbay saruu leeyihiin, biyahana baambad baa hortaalla, waata dee ceelka u qaybinaysa. Waa ka.
Marka yaa qod biyuhu, yaa sameeyey waqtigii?
Mayda cidiba ma qodine, waan xidhnay.
Sax. Marka biyo meesha iska marayeen hore la xidhaa.
Haa, halkaaba way ku dhisan yihiin, waad soo arki kartaa iyagoo cidla.
Dadka waan arag, sax.
Haa, waa ka sidaas unba iska ahay. Waxaa loo xidhay uun sibir bas, waa soo galeen baambadda, waa ka hadda lagu isticmaalaya meesha.
Meelo kale ma jiraan mise meeshan?
Waa daf halkaa sare ay sallaasiyo meelo kasta.
Maya, dhulka kale ee degmada ma leeyihiin mise waa labada meelood bay?
Maya, meel kale halkan.
Oo iyadana lama isticmaalo?
Weli lama isticmaalayo, dadka Erereed baa iskaga maydha. Waa ka.
Oo is baa la siiyo.
Iyadoo bilaa lacagaa la isticmaala. Waa.
Okay, xanuunada daweeyaan ba ka waran, maxaa ka mid ah?
Cuncunka iyo jilba xanuunka iyo faalilinsayga iyo wax badan, ilaa 12 cudur wakaa dee meeshaaba ku qoray.
Okay, adigu mise sanaa joogtaa halkan?
Anigu meelaha 20 waan ku dhow.
20 sanaa joogta?
Waa ku dhow.
Okay, bal waxyaaba dad Dad ka ku dawo biyahan maxaad ka xasuusataa?
Dhowr iyo toban sano. Xitaa imika tan fadhida waa taa, waa aragtaa. Shalay gacmaha lagu waday, maantana dabaday u fadhidaa ama waa ka.
Marka biyaha yaa daweeyey?
Ilaahay baa ku cafiyey.
Sax amar Allah xag Allah.
Ilaahay baa ku cafiyey. Biyahana Ilaah baa iskale. Xagga Ilaah bay ka soo baxeen oo Ilaah u kululeeyey. Dee dadkuna wixii Ilaahay ugu daray caafimaad way iskaga caafimaaday. Waa kaa.
Oo caafimaad uu ka helaa.
Wuu ku helaa cuncunka jirkaas la iska xagxago, meelaha dakran, waxyaabaha oo dhan buu daweeyay, jilba xanuun iyo waxa. Waa iska aad buu u fiican yihiin.
Meelaha laga kala yimaado xagee ka mid ah biyahan dadka imanaya?
Allah, Itoobiyada meel lagama qaymanba ma jiro. Waa kaa.
Dalka Itoobiya marka laga baxo wadamada kale?
Wadamada kale ilaa baa laga yimaadaa dee. Jabuuti iyo Soomaaliya iyo meelaha baa laga yimaadaa. Kenyana waxbaa ka yimid. Waa kaa.
Qaab noocaa loo isticmaalaa biyaha? Dadka u isticmaalaan?
Waa maydhi dee wax.
Way ku maydhanayaan.
Haa.
Haye, cabitaankana?
Cabitaanka meel dacarbaxa jirto halkaa weyn. Waa kaa. Kuwaana waa la cabayaa, waa la calooshana waa la maydhi dee, jirkana waa la maydhi. Ilaahay baa de ka nimcada Ilaahay baa meesha dhigay. Aad bay u fiican tahay meeshan in lagu isticmaalo.
Inkastoo ay jiraan dad dhowr jeer ku soo noqday biyaha kulul, haddana waxaa isku soo taraysa tirada dadka imanaya biyaha kulul maalin kasta, iyadoo u imanayaan caafimaad raadis.
Anigoo Faadime Cabdilaahi Raaga baa laydhaha. Waxaan imika nolosheeda waxaan isaga umanahay wadada maxay Calidoora, magaala Qalan meesha laydhaha yaan deganahay. Maxay ahayde, ciyaalkaygu waxay joogaan Jabuuti bay joogaan, Jabuuti bay isaga uman yihiin, halkaa bay ka shaqaystaan. Kolka maxay ahayde, aniguna maxay ahayde, halkan waa meel deer, dalkayga ma dayso. Halkan waa dalkaygii, dalkaygaan ku soo noqdaa 24-ka saacadood ma daaye, bil walba waan soo noqdaa. Biyaha kululna waxaan u imid xanuun baan u imid. Kolkaa dacar sida dacar dixisid baan u imid. Biyaha waxaan u imanay dacar iyo xididiyo waxaa baan u iman. Kolkaan ku maydhanay ee dacar baxnay, wallaahi caafimaad baan kala kulan, caafimaad yaan kala kulan saddexda marba. Waxaan xanuun baan u imid. Waa ka imika ahaana maxay ahayd, saaca maanta waan joojiyey, ina berrina aan dhoofaan doonayaa. Caafimaad baan ka helay, waan iska dhoofaya laa Dirdhaba. Imika waxaan joogaa maanta la shan baan joogaa, maanta la shan yaan joogaa. Kolka caafimaad baan ka helay. Kolka dee dadka kale soo booqanaya inuu caafimaad una soo doonan baan u malaynaya, caafimaad unbuu usoo raadinaya. Soo waxaad garatay ma caafimaad way fiican yihiin, si fiican bay dadka maxay ahayd nimba calooshiisa way shubayaan. Maxay ahayd biyaha, maxay ahayd kolka biyaha qadhaan la cabo ee kuwa kale lagu maydho, ee maraqa la cabo, ee caanaha la cabo. Caanaha caagadda waxaana naga siinayay waagii horete 15 riyaal ama 10 qarshaan ku qaadanayn, iminkana waxaan ku qaadanaa 120. Hay, waa ka qarash baan uga soconaynaaba. Waan sii joogi lahayn oo lafayaga waan sii baxnaanin lahayn, laakiin qarash baan waxaan uga soconaynaa qarash.
Maxamed Aadan Xasan baa la yidhaah. Waxaan ka imiday Jigjiga. Waxaanu imiday biyahan kulul. Biyaha kulul oo lagu sheegay in maaragtay caloosha iyo socodsiiyaan, caafimaad badan laga helay. Marka sidaa aawadeed biyahaasaan u imiday, waanan dariiqaa dheerna u soo maray, gaadhi yarna u soo kaxaysanay. Labada iyaduba sidaasaan caafimaad aawadeed u nimid halkan maanta nooshana. Wax badan baan dareennay oo calooshii baa ku soconayso oo caafimaadkaagiba sidii hore iska bedelayo. Aad bay u wanaagsan yihiin biyaha. Markaad halkan fadhiisatid kulayl bay leeyihiin, xididada oo dhan bay furfurayaan. Waka isbeddel aad u weyn baa ii muuqda. Waa saddex jeer baan imid. Waka waa markiisa saddexdaa jeer waxaan kala kulmay aad iyo aad, ma garanaysaa, markana ugu sii fiican oon dee baabuur u soo kaxaystayba. Waka.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdisalaan Xuseen Dugsiye. Jabuuti baan ka imiday. Sababtaan uga imidayna nervous problem baan lahaa, xididada ayaa dhibaatooyin yaraan ka tabanayay. Halkan waxaan joogaa imanka maalintii afraad. Faa'iido aad iyo aad u weyn baan dareemay. Biyaha kulul xididadaydii oo dhan way diiriyeen, way furfureen, bacdeenna calooshana aad bay ii socodsiiyeen. Ilaahay mahadi weeyaan. Markaa alxamdulilah, waan tegey dhakhtar nervous problem Addis Ababa ku yaallaan tegey. Bacdeenna kiniinaan ka soo qaatay. Dhakhtarkii laftigiisii baa igu yidhi biyaha kululna way fiican yihiin, tegoo soo samayso, nerveska wax ka taraan, problem nerves, xididada dhibaatooyinkooga. Markaa sidaa daraaddeed baaban u yimid. Biyaha markaan ku maydhay iyo imanka waxaan dareemayaa fudayd aad u weyn.
Calooshayda oo socotay, xididadayda oo aad soo diiraya, sidii hore culayskii haystay aan aad uga fududa. Wallaahi waxaa iga baxay dhul aad u fiican, dad aad u wanaagsan iyo nolol aad u fiican oo alxamdulilah, Ilaahay mahadi, Ilaahay nimcooyin badan uu dhigay, wax walba ay wanaagsan yihiin.
Ku dhowaad 8 sano ka hor biyaha kulul waxaa lagu meydhan jiray 1 riyaal, halka hadda lagu meydho 10 bir. Waxaana dadka qaarkood ay sheegayeen inay sabab u tahay kor u kaca biyaha kulul dhismaha laga hirgeliya goobtan biyaha kulul.
Waxay tahay cuntadu waa qaali. Cuntadu waxaan ku cuni jiray kuma cunna imika, waa qaali weeyaan. Xabadka waslada waxaan ku cunaynaa 10 riyaal maagii horeeto macal maraqiisa, imikana wuxuu sii socdaa 100 riyaal iyo wasladii sii socotaa. Kolkaa waxaan maxay dadkii wuxuuna u joogaynin, uuna in badanna u joogaynin, uu lafiis ugu baxnaaninaynin qarash buuna ugu baxnaaninaynin. Waa kaas maxay sidaa qarash darteed baanu ka soconaynaa. Waa sida walaal. Saddex mar baan imid. Mar waxaan bixinay riyaal, mar waxaan bixinay shilin, maanta aan u dambeeyo 10 qarsh baan bixinaa, 10 qarsh yaan bixinaa. Cambada waxaana naga siin jiray berigii horeete ilaa 20 hal, ilaa 15 hal waxaabaan ku cuni jir. Iminkana saddex midh baana naga siiya. Dhulku uu soo gooyado soo hareergo'an yahay.
10 qarshi.
Waagii horena intee hay?
Qarshi.
Qarshi bay ahayd. Maxaa bedelaa isleedahay?
Maxaa badiyaa? Waxbaa socdaa biyaha. Haye, waa la hagaajiyey, waa la jibileeyey, waa la hagaajiyey. Haye.
Qiimaha ka war hadda meel?
Meesha waa 10 weeyaan.
Hadda ka hor intee maxay?
Hal qarshi baa lagu galaa, iminkana 10 riyaal baa lagu galaa.
Maxaa isbedelay marka?
Dee hadda sicirka meesha isbedela waa kaa dee.
Sixirka maxaad ka wadaa? Biyuhu way soo baxaan, wax qarasho saasa idinkana igagama baxo. Maxay tahay sababaha bedelay ee biyaha 1 riyaal aan ku naqaanay in 10 riyaal laga dhiga? Maxay tahay?
Hadda 1 riyaal waxaabuu ahaa, jiingadaabuu ahaa, iminkana aqal baa laga dhisay dhagaxa. Waa kaa.
Lacagtan xagee la geeyaa marka?
Masaajidada leh.
Masaajidka lacag.
Lacagta biyaha laga ururiyo masaajidka iskale.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay degmada Erer ee gobolka City, gaar ahaan goobta biyaha kulul leh. Dad aad u fara badan saad soo daawateenba muuqaalkii hore, dad aad u fara badan ayaa goobtan yimiday. Marka laga yimaado imaanshaha biyaha iyo weliba sidoo kale caafimaadkooga, waxaa jiro haween kaloo iyagu ka faa'iidaysto ama shaqo abuur ka helay oo fursadahaasi ka faa'iidaysto. Xawo Xuseen waxay ka mid tahay hooyooyinka ku nool ee degmadan Erer ee siiba ee goobtan si ka shaqaysto, iyagoo adeegyo kala duwan u fidiya dadka imanayo, hadday noqoto qureeca ama afurka waxa loo yaqaano ee dadka halkan imanayo ee ugu adeegto. Xaabal, waxaad nooga warantaa shaqadan aad hayso hadda.
Shaqada way fiican tahay. Waxaan dubaa laxoox, qureecda dadka martida imanayaan siinayaa. Marka wakaa waxaan ka shaqeeyaa 10.
10 sano?
Haa.
Marka 10 sano aad ka shaqaysa halkan, bal ka waran waqtigii intaad shaqadan aad bilaabin iyo hadda noloshaad say tahay, maxay isbeddel?
Iska fiican tahay noloshaydu. Wakaa.
Hadda ka hor intaad shaqadan bilaabin see noloshaada, bal ka waran?
Intaan bilaabay shaqadan, dee intii horeen shaqadan bilaabina waan iska joogayo. Wakaa caruura lix. Hay.
Lixda caruur maalkan Shaqooyin kale?
Halkaanaan ku biiliyaa. Maya, halkaanaan ku biiliyaa. Shaqo kale ma jirto. Xagaagaysa ugu badan yihiin, dadku badan yihiin, buuq yihiin. Hay, waan cuntadana si fiican uga iibsanaa. Way iska socotaa kolkuu dadku uu joogo, si fiican baa u socotaa, laakiin markuu dadku yar yahayna way dee waa kolbasay tahay uun.
Dhanka kale waxaa jirto goobta loo yaqaano biyaha kulul ee Haile Salaase oo ku taalo koonfurta degmada Erer oo loo yaqaano biyaha Haile Salaase. Waa goob casar gaaban ah. Waxaanu ka baxnay degmada Erer annagoo tiro haalwadeenna ah, waxaanu ku sii jeednay biyaha kulul ee Boqor Haile Salaase oo kaga beegan degmada Erer dhanka koonfurta.
Hadda halkan ku sugannahay waa degmada Erer. Waxaan ku soconnaa xarunta biyaha kulul loo yaqaano uu lahaan jiray ninkii la odhan jiray Haile Salaase. Waddadana hadda aan qaadayno aad arkaysaan soconno waa waddo tegto meesha biyaha, waxaana la dhisay wakhtiga Haile Salaase dabcan, waana muddo aad u fog. Mid ka mid a shoofeerkeenna oo isagoo maanta noo suurtageliyey inuu halkaan na geeyo ayaan isaga waddadana ka wareysanaynaa.
Ismaan Muuse la yidhaha.
Dadka ka adeegaa tahay waddadan u adeego Dadka inta badan biyaha kultago, bal ka waran maalintii dad intee lacag baad u adeegtaa oo biyaha kultago?
Maalintii adigu badi xitaa xilliga waqtiyada dadku dhalku uu qabow yahay, marka roobabka iyo aad ugu dadku u badan yihiin, iyo marka waqtiyaasha xagaaga ee wadannada sida Jabuuti oo kale looga imanayo.
Halkan hadda ku sugan, daawadayaal, waa waddada ama jidka ku geynayo biyaha kulul, gaar ahaan qaybta guryaha Hayle Salaase ay ka dhisan yihiin ee biyaha kulula. Dabcan waddadan waxay ka mid tahay sida dadka taariikhda la socda ama haye ay noo sheegeen wadda uu dhisay wakhtigii Hayle Salaase. Haddaba daawadayaal, nala socda, waxaan ku soconnaa hadda biyaha kulul, gaar ahaan qaybta Hayle Salaase. Dabcan laba biyood ayaa kala jiro oo qayb ee dhinaca bariga kaga taalla magaalada iyo weliba sidoo kale qayb koonfurta kaga taalla. Marka dabcan saaxiib baa nala socda. Boqor Hayle Salaase wuxuu sanadkii ka iman jiray goobtan biyaha kulul ku dhowaad dhowr maalmood, wuxuuna halkan xoole ugu qali jiray ciidankii u watay Boqor Hayle Salaase. Goobtan waxaa ka dhisan guryo aad u qurux badan oo dhisay Boqor Hayle Salaase. Waxaa kaloo jira god lagu rido meydadka dadka uu boqorku dilo, isagoona goobaan ka fogeyn ka daawan jiray meydadka lagu gurayo godkan. Hoolkan ama qolkan aan ku suganahay waxa weeye qolka jeelka ama xabsiga loo yaqaano oo wakhtigaasi Hayle Salaase dadka uu ku xidhi jiray, sidaan ka warqabno. Dabcan waa meel hoose saad arkaysaan oo hoosta dadka la gelinay ee
Magacayga Xasan Maxamed Cabdillah la yidhaah. Waa kaa meeshan waxay ahayd meel Haile Selassie dhisay dadka gurigii xasbiga weeyaan. Markaa kadib wixii intaanu soo gaadhay iyo taariikhdan soo gaadhay, iminkana aniga ka shaqaalaha waxaan soo malqay intuu bixiyo markii dadka halkan lagu toogto xasbigan wixii laga bixiyo halkaa lagu toogan jiray, godna lagu ridi jiray, godkiina ilaa iminka uu bannaan yahay u jiro. Intaa waan ka garanayaa.
Daawadayaal, sidii hordhacaad maqlayseenba ama wiilku sharaxayay, hoggan wuxuu ka mid yahay goobaha marka dadka la laayo ee meydka lagu ridi jiray, islamarkaasina isagoo Boqor Hayle Salaase uu ka daawan jiray foodaa sare. Daawadayaal, sidoo kale goobtan aad aragtaan waxay ka mid tahay goobihii waqtiga Hayle Salaase uu halkan joogi jiray, uu ku xiraysan jiray hubka noocyadiisa kala duwan. Daawadayaal, halkan kale, goobtan kale waxay ka mid tahay goobihii ama goobtii uu dhigan jiray Hayle Salaase ee gaadhigiisa. Sidoo kale daawadayaal, halkan sida ay xogta igu soo gaadhayso waa meeshii uu ku xiran jiray eyga ama eygiisuu fadhiisan jiray. Xilliga gaadhiga ama baabuurtiisu halkan ay ka baxdana eygaas halkan ayuu ka raaci jiray gawaadhidaas oo fuuli jiray.
Degmada Erar waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee deegaanka Soomaalida. Degmada Erar kolley dadku inta badan waxay u yaqaanaan degmada Erar Goota. Erar Goota way ahaan jirtay. Marka degmada Erar, magaalada Erar dhexdeeda waxaa jira biyo kulul oo kasoo burqada dhulka oo dabiici ah oo loo soo dalxiis tago. Waxaa lagu xasuustaa biyahaas mid ka mid a waxaa la dhahdaa Xayle Salaase. Xayle Salaase waa boqorkii Boqor Xayle Salaase ee dalkeena ka arrimi jiray. Waqtiyada uu ku jiro nasashada soonka ah iyuu iman jiray, nasashuna u iman jiray. Biyahaasi waxa weeyaan waa biyo natural ah, waa dhul aad iyo aad dalxiiska ugu habboon. Xataa waqti ka mid a sagaalka 2009-kii baan malinaya la xusayay deegaankana lagu qabtay maalinta dalxiiska, meeshii la yimiday bay ahayd. Wallaahi dhibaato badan baa ka jirtay oo dhanka dayactirka ayaa dhibaato ka jirtay, laakiin hadda dayactir baa lagu sameeyey biyaha kulul. Guryo waaweyn baa laga sameeyey. Magaaladu astaanta lagu xasuusto Erar biyo kulul, Erar Goota biyo kulul weeye. Marka biyaha kulul ee dabiiciga ah waa laba goobood. Mid waa taa Xayle Salaaso oo dhismayaal waaweyn baa ka jira oo kii oo qasriyadii boqorka iyo waxbaa ka wada dhisan. Kuwo kalena waa magaalada dhinaceeda bari bay ku yaalaan oo waa kuwo kale iyagana waa gaar oo way ka dambeeyeen kuwaas. Marka biyahaas caafimaad badan baa laga helaa. Dadyowga ay dhibaatooyin badan kala soo kulmaan murqaha iyo jidhka ayaa waxyaabo badan baa laga, sida imika faalig oo kale, xanuunka faalig oo kale markuu qofku dhaco, maxay daanay hadduu biyaha isticmaalkooda badiyo Waxaa la arkaa inuu ku bogsado. Meelo fogfog oo masaafo fog baa looga yimaadaa, oo Soomaali keliya ma timaadee, qowmiyaadka kala duwan ee Etoobiya ayaa yimaado oo usoo dawo doonta. Marka biyahaasi waa biyo dabiici ah oo maxay daanay daawo badanna ay ugu jirto, ay bulshadu test garaysay hadda ka hor. Marka waxyaabaha lagu xasuusto Erar ama taariikhdeeda lagu yaqaan ayay qeyb libaax ku leedahay. Marka biyaha kulul waxa weeye Xayle Salaase keliya maaha, waxaa xataa degsanayd jabhaddii Kulmistii Cabdilaahi Yuusuf uu hogaamin jiray, madaxweynihii Soomaaliya Cabdillahi Yuusuf hogaamin jiray, xataa deganaan jirtay. Waxay leedahay qaybihii boqorka uu fadhiisan jiray, qaybihii maxaa daanay nasashada, qasriyadii baa ka dhisan. Waa goob ka tilmaaman dalka Etoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba. Marka waa meelaha sida gaarka ah loogu xasuustay ka mid tahay magaalada Erar.
Dhanka kale, Ibraahim Saalax waa ruucadaan la soo shaqeeyay Boqor Hayle Salaase wakhtigii biyaha kulul uu haysan jiray. Waxaanu wakhtigii Hayle Salaase uu qaadan jiray ku dhowaad 25 bir oo mushaara. Waxaanu kula kulanay goobtan biyaha kulul ee Boqor Hayle Salaase.
Biyaha mise Hayle Silaase ka horreysay buu yidhi. Hayle Silaase sanadkii wuxuu halkan iman jiray, sanadkii 7 maalmood buu halkan ka fadhiyi jiray, 6 maalmood fadhiyi jiray. Dhaarta toddobaad wuxuu samayn jiray, Amxaarkuu dibi u qali jiray, oo Amxaar wixii magaaladan wala iman jiray oo halkan dibidaa lagu cuni jiray. Maalinta sideedaadna uu duuli jiray. Marka taariikhdiisu waxay ahayd inuu sanadii ka yimaado 6 cisho halkan ka fadhiyo, dhaarta toddobaadna uu gibjo ku sameeyo, uu halkani uu Amxaarada ugu qalo dibi. Waxa islaani ma soo dhex gelay, Amxaarka oo keliyaata inbuu u qalay. Oo dadka waddanka joogana makiinadda kolkuu wado lacag qadaadica intuu qaado saa ugu sheegin jiray oo dadku isku layn jiray. Haa, lacag qadaadica, dhar abujadii dhana uu u keenayo oo xorxor buu ugu goynayay. Nolosha dadka intaasuu ka galayay. Taariikho badan buu lahaa Hayle Salaase. Meelalka hagga halkaa lagu xilayay dad dee la afduubo uu la geliyey ahayde, dad dee ma dadkeennaa la tusayey? Lama tusayn. Ciidan baa ku meersanaa ilaan xerade. Burkaa guudkiisa ciidan baa fadhiyey, burkaa kale ciidan baa fadhiyey, buurtaa soo jeedkaa ciidan baa fadhiyey, halkan ciidan, albaabkaa ciidan baa ku meersanaa. Xaggaa iyo xaggaa wax u dhaqaaqayay ma jirin, dad soo galayay ma jirin, dad ogaan karayay ma jirin. Qofkii lasoo qabto qarjim halkaa unbaa la gelinayay, wax arki jiray ma jirin.
Lacagaha waqtiyadii hore lagu meedhan jiray iyo hadda ka waran, iyaga sidee yihiin? Maxaa isbedel?
Lacagaha waayadii hore lagu meedhan jiray, aqalkan 5 qarshi baa laga qaadi jiray dadka cadaanka iyo dadka nin sare una iyo dadka 5 qarshi baa yaa laga qaadi jiray. Aqalkaabaa huteel ahaayoo lagu qali jiray lo'da, khansiirka, adhiga yaa lagu qali jiray. Oo aqalada halkaa laga dhisayna store bay ahaanayeen, alaabta iyo la dhigo cunnada iyo waxaa. Dad badanoo kuug ana wuu joogi jiray oo oon dee annagu gaar ka nahay oo ka eegno eegi jiray alaabta iyo waxa iyaan masuq maasuq. Marka maxay ahaydey, halkan aqalkan buu u dambayn, aqalkii hoose ee booyadu ay ka cabaysay intuu ka soo qaaday buu halkan aqalkaa ku dhisay, oo aqalkaa 10 santiin buu laga qaaday, 4 liire yaa laga qaadi jiray. Aqalkana 5 qarshi buu ahaa. Nin cad iyo nin xidigale daa qofka lima gelay. Limaadkaa hoosaan eegi jiray. 15kii cishaba qof baa xagga nala keeni jiray oo alaabta iyo waxaa aan eegi jiray, alaabta lagu shaqaynayo hoteelka. Qof alaabtaa unu shaqa ka shaqadiisu tahay oo eega yaa kolba yaa la isbedel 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 loo soo dirayey. Sidaasaan isbedel ku imanayay.
Maad aragtay Haile Selassie? Weli ma kulanteen?
War sidaadaa baan u wala joogayne, uu noogu iman jiray meesha shaqada oon abeed baan si nidhaa intaan idhaa u tegaynay oon saa u ag joogjoogsanayno ka cabsoonaynay haddana oon Abeed baan ku odhanaynay.
Abeed baad ku odhanaysay?
Waxba nooma qabanayo. Lacag baan idii soo biirinaa, biiraa ni imanaysa, biiraa ni imanaysa. Waa biirahan dee af Oromo, af Oromogu si biyaha u daadinayay, af Oromo noogu sheegayay. Sidaadaa baan u wala joogsanayno, sidaa u eegayno, saasay ahayd. Biyahan hadda aan joogno, biyaha hadda aan joogno waa lagu bogsadaa. Imikadani bil horteed laba oday oo mulli magaalada Leela laga keenay oo sidaa u duuduubnayd yaa biyahani ku bogsatay oo kacday oo bakooradooda qaadatay oo dhaqaaqday oo reerkooda ku hoyatay. Biyahani gabadha Fiiq laga keenay ee sidaa u jiiftay ee sidaa loo toosi biyaha dhabanka looga saru haynayey, kolkay joogto 6 bilood iyay toostay, berideeda u fadhiisatay, ay ku maydhatay. Ay 7 bilood markay joogtana way kacday, tuuladaabay iyay uga soo guraysay reerka alaabta, reerkii ay hooyadeed ku ammaanaysay kaga tagtay, haa, iyay uga soo guraysay. Kabacdi kolkay bogsatay ay fay noqotayna way hooyatay. Biyahani caafimaad badan bay leeyihiin, dad badanna way yimaadiin, dad badanna way ku caafimaadaan. Qof naadir naadir, qof iyo laba iyaa la arkaa waxaa ku bogsan waaya, lagama waayo dad ku bogsan waayana, laakiin dadka siduu badankiisu uu ku bogsadaayo isagoo fay ahoo caafimaad abu iska hoyay. Waqtigaa Hayle Sillaase uu joogayey, waqtigaa Hayle Sillaase uu joogayey, xaggani ma soo gelaynin nin madoobi. Gaalo cadcad baa taandhooyin ku dhisan jirtay halkaa laga soo bilaabo ilaa lixda iyaga halkaa ka dilaacday yaa taandho sidaa iyay ugu dhisan jirtay Sabtida iyo Axadda. Qof madoobi meelahan ma soo gaadhay. Waagii hore halkaa hoosa iyo aqal qorqorro oo guudkiiyo gudahaba qorqorro ah intuu uga dhisay iyo aqalkaa baambad ku geeyey. Baambadaasaa aqalkaas ku meydhanaya dadku biyaha aqalka ka baxaya iyo booyu halkaa hoose ku dhaqay oo booyadaasaa biyaha lagu maydhanaya cabis. Booyo wax khansiir iyuu ku dhaqay oo biyaha cabbi jirtay. Kabacdi uu roonaysiiyey oo aqalkaabuu u dhisay masaakiinta.
Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni gaarka aan kaga hadlaynay biyaha kulul ee degmada Erer ee gobolka City. Aniga asxaabta igala qayb qaadatay barnaamijka waxaan idku dhaafinaa barnaamijkan ku lamid intaan mar kale hawadaan ku kulmi doono in nabaadiino.